Guddida difaaca ee maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay ka goosteen ciidanka kuna biireen ciidamada qaranka Somaliland. Kulan ay isugu yimaadeen guddida difaaca ee maamulkaasi ayaa ay ku caddeeyeen in ciidanka maamulka Puntland ay diyaar u yihiin difaacidda dadkooga iyo dalkooga. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa halkaasi ka sheegay in ay ciidamadaasi lasoo bandhigay ay yihiin kuwo aan ka tirsanayn ciidankooga.
Laba nin baa hadlayey. Labada nin laba ninona yaqaanay ahaayeen. Nin waa nin qaadwala ah, Ibraahim Geedi baa la ydhahaa. Gola yeedhay garoonka ku yaalla, airport ku yaalla ayuu qaad ka qaadaa, wuxuu geeyaa hawdka degmada Laascaanood. Ninna waxaa la ydhahaa Quran Yare. Hadalladooda arkasiin. Nin waaba qosliyey markuu hadlayo, ka hadlayo lahaa godqob aanu ka nimi. Ninna wuxuu yidhi awalba ciidankan aanu ka tirsanayno, jabad baanu meelaanu joognay. Waxaanu caddaynaynaa ummadda reer Puntland oo caddaynaynaa inaanay nimankaasi ahayn, weligoodna ka mid noqon ciidamada dowladda Puntland. Marka waxaanu caddaynaya in ciidankaasi aanay ciidan ahayn Puntland leedahay, ay yihiin nin wax meesha awalba joogay. Labada baabuur, baabuurka cad ee Cabdibalaaha ah waxaa iskale isagana nin la yidhaho Aadanka Hawada. Yogoori buu joogaa, laba baabuuruu leeyahay, halkaas ku mushaar qaataa. 100 wiil buu kaga mushaar qaataa nimanka Soomaalidiidka ah oo aan jirin. Marka marba in wax laynoo soo madoobeeyo, waxaa la yidhi fulow hillaaciya kulowga, iyagii baa isna waxna sheegaya. Waa saas weeye. Waxaa loogu talagalay in mooralka lagaga dilo dadka reer Puntland, in mooralka lagu dhiso ciidamadoodan nimanka reer Waqooyi Galbeed ee u kala cararaya qabaa'ilka iyo u kala burburaya magaciisiga baa loogu talagalay. In ummaddan reer Puntland lagu moral jabiyaa loogu talagalay.